Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab ee dhowaan la dilay. Muxuu qaban jiray Al-Shabaab ka hor? Muxuu ahaa taariikhdiisu? Waa taariikha ceenkee ah? Shaqsi noocee ah ayuu ninka kan ahaa ka hor Al-Shabaab inta uusan ku biirin? Warar dheeraada ayaan barnaamijkeena idinkugu hennaa oo arrinta taas ku qotonta. Cali Dheere dilkiisa maxay uga dhigan tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal adag xilligan kula jirta kooxda Al-Shabaab oo uu isaga ka tirsanaa? Xogo iyo macluumaad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka ah oo iskaashanaya waxa ay toddobaadkii hore dileen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere iyo sidoo kaleba Cabdilaahi Nadiir ayaa laga xusi karaa, rag kale ayaa jira. Barnaamijkeena ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxay ku timid in been abuur lagu sameeyo markaasiba Brofesor Jawaari noloshiisa oo la tibaaxo inuu dhintay oo uu geeriyooday? Faqdadaynu sidoo kale ku sameyn doonaa. Dadkii ka dambeeyey xogo sirah ayaa la helay. Maxay uga gol lahaayeen inay faafiyaan geerida ama dhimashada Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari? Barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo warin doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Cali Dheere muxuu qaban jiray ka hor Al-Shabaab? Magaciisu waa Cali Maxamuud Raage oo aada loogu yaqaano Cali Dheere. Waa afhayeenka Al-Shabaab. Inkastoo xilliga uu dhashay aan si dhaba loo ogeyn, haddana waxaa la tilmaamaa inuu ku dhashay agagaarka deegaanka Galhareeri oo u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen khubaro aan la hadalnay. Waxaa dadka falaqeeya arrimaha Al-Shabaab ay sheegaan in aanu ku badnayn tegista furimaha dagaalka, maadaama uu yahay afhayeen qaabilsan arrimo ay ka mid yihiin shaacinta weerarada iyo howlgallada ay Shabaabku geystaan, fariimaha ciidaha iyo sidoo kaleba wixii la mid ah. Al-Shabaab ka hor iyo Cali Dheere, xog aan helnay ayaa sheegaysa inuu ka mid ahaa dhalinyaradii ururkii Al-Itixaad ee Soomaaliya ka aas-aasmay wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee Allaha u naxariistay uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Sidaa ay sheegeen khubro kala duwan oo aan la hadalnay, ururkii Al-Itixaad oo xilligaasi uu dhalinyaradiisii qayb ka ahaa Cali Dheere ayaa dagaalo la galay ciidamo uu hogaaminayay Rabbi aw raxmadee Genaraal Maxamed Faarax Ceydiid, kaas oo sanadkii 1991-kii ka dhacay meel u dhow magaalada Kismaayo. Sidoo kale sanadkii 1992-dii dagaal u dhexeeya Al-Itixaad iyo jabaadii SSDF oo ka dhacay Puntland ayuu door ku lahaa, halka 1996-diina uu ku jiray dagaal ururkaasi kula galay dowladda Itoobiya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Al-Itixaadkii markii lagu jebiyey dagaaladii, waxaa inta badan raggii buddhigga u ahaa ay intooda badan ku soo laabteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadkaas ayuuna ka mid ahaa Cali Dheere, sida uu markaasiba warbaahinta u sheegay aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis oo culuumta taariikhda ka barta jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska. Itixaad raggii soo jabay waxaa la isku soo aruursaday Muqdisho, waxayna kala noqdeen ganacsato iyo macallimiin. Isagoo ah ganacsade ayuu haddana ka mid ahaa macallimiintii hay-addii Al-Xarameyn, ayuu yidhi aqoon-yahan Ingiriis. Hay-addaas waxaa markii dambe xiray Dowladda Maraykanka xilligii ay dhaceen qaraxyadii lagu qaaday daarihii mantaanaha ahaa 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Cali Dheere wuxuu ka mid ahaa dadkii qaybta weyn ka qaatay aasaaskii maxkamadihii islaamiga ahaa ee xarumaha ku lahaa degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo xilliga qaban jiray howlo la xiriira kiisaska ka dhex dhaca bulshada. Xogta ayaa sheegaysa in xilligaasi Cali Dheere uu sidoo kale ka mid ahaa ganacsatadii suuqa daawada ee Bakaaraha, isaga oo marka uu shaqadiisa suuqa ka rawaxo caadiyan tegi jiray maxkamadaha si uu gacan uga geysto howlaha maxkamadda. Waxaa la sheegaa sidoo kale in masaajid ku yaala xaafadda Gubta ee magaalada Muqdisho uu ka akhrin jiray kitaabo ku saabsan siirada rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nin ina adeerkiis ah ayuuna caawin jiray oo gacanyaro u ahaa sanadihii 2004-tii ilaa 2006-dii. Bilowgii Shabaab oo ahaa garab ka mid ahaa maxkamadihii islaamiga ayaa afhayeen u magacaabay, waxaana la aaminsan yahay in waxyaabaha uu caanka ku noqday ay ka mid yihiin dhiiranaanta iyo shaacinta mar walba howlgallada iyo weerarada Al-Shabaab fuliyaan. Wuxuu la hadlaa warbaahinta taageerta Al-Shabaab, waana ninka sheega weerarada iyo qaraxyada ay Shabaabku geystaan. Aqoonyahan Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa sheegay in ninkan dhiiranaantiisa ay sabab u tahay kasoo qayb qaadashadii dagaaladii iyo ururadii islaamiga ahaa ee dalka soo maray. Liiska argagixisada. Bishii Agoosto ee sanadkii 2021, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaana xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa rag uu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ku daray liiska argagixisada. Waxaa la yaab leh in muddo dheer oo uu ahaa afhayeenka Shabaab aan lagu darin liiska argagixisada oo sanadkii 2021-kii lagu daray, ayuu yidhi aqoon-yahan Ingiriis. War-saxaafadeedkaas ayaa lagu caddeeyey in Cali Dheere iyo ragga kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen weeraro ururkoodu maleegay oo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Hadal uu dhowaan jeediyey dhowaan mar uu hadal jeediyey waxa uu ka hadlay dagaalada hadda socda ee ka dhanka ururkiisa, wuxuuna ku hanjabay inay beegsan doonaan xarumaha dowladda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo hadalkaasi afhayeenka Shabaab ka falceliyay ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab oo haatan dagaalo culus ay ku socdaan. Ugu dambeynna saaxiibayaal, Jawaari iyo dadka kale ee caanka ah ee la faafiyey geeridooda iyagoo nool. Cinwaanadan ay dadku ka samaysteen baraha bulshada iyo xarumaha warbaahinta qaar ayaa faafiyey in uu geeriyooday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk iyo Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ilo lagu kalsoonaan karo oo BBC Soomaaliya la xiriirtay ayaa beeniyey warka sheegaya geerida Jawaari oo hadda ku sugan gudaha dalka Turkiga. Ma aha markii ugu horeysay ee warar noocan ah laga faafiyo mas-uuliyiin dowladeed, kuwo hore iyo dad caan ka dhex ah Soomaalida. Wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada ayaa marar badan muujiyey in aan lagu kalsoonaan karin wax kasta. Mararka qaar waxay gaaraan heer ay saameyn yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Febraayo sanadkii 2014-kii ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka ku baahay hadalhaynta war soo baxay oo sheegaya inuu geeriyooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaas wuxuu ku saabsanaa in madaxweynaha oo xilligaasi hogaaminayay dowladdii ugu horeysay oo aan ku-meel gaar ahayn ayaa gelgelay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Hase yeeshee markiiba waxaa soo baxday in warkaas uu yahay mid aanu waxba ka jirin. Afhayeenka madaxweynaha ee xilligaas Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Rabbi ha u naxariistay, ayaa shaaciyey in madaxweynaha aanu qabin wax dhib ah, caafimaadkiisana uu wanaagsan yahay. Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa ka mid a hoobalka caanka ku ah garaacista kabanka ee Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa toddobaad ka hor la faafiyey war sheegaya inuu u geeriyooday xanuun. Warkaas waxaa lagu faafiyey baraha bulshada, taas oo sababtay in xubno qoyskiisa iyo saaxiibadiis ay soo duubaan muuqaalo ay kula jiraan, kuwaas oo ay ku beeninayaan warka geeridiisa islamarkaana ay ugu duceynayaan. Waxaa jiray warar sheegayay In fanaanka oo xanuunsan uu ku jiray isbitaal ku yaala Hargeysa. Waxaa ugu dambeysay Luul Jeylaani Cali. Luul Jeylaani oo ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkii hore la baahiyey warar sheegaya in ay geeriyootay. Warkan ayaa aada baraha bulshada iyo xitaa warbaahinta qaar ee Soomaalida loogu faafiyey, inkastoo markii dambe la sheegay in ay nooshahay, warkaasina uu been yahay. Marka laga soo tago baraha bulshada, warbaahinada caanka ah ee Soomaalida ee baahiyey geerida Luul ayaa markii dambe raaligelin ka bixiyey. Fanaanada Luul Jeylaani Cali Luula ayaa markiiba beenisay wararka been abuurka ah ee laga faafiyey. Waxay sheegtay in saameyn weyn uu warkaas been abuurka ah ku yeeshay heladeeda iyo asxaabteeda ku nool dunida dacaladeeda. Dadka kale ee markii dambe dhintay, dadka kale oo caan ah oo ay madax ku jirto ayaa jira, kuwaas oo xilli ay noolaayeen la faafiyey warar sheegaya geeridooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ka mid ah, Abwaane Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cabdi Muriidi Dheere Jakis iyo dad kale oo badan ayaa xilli ay noolaayeen la faafiyey geeridooda, laakiin kadib ayay dhinteen. Guud ahaanna waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka tan iyo barnaamijka nakiisa kale, nabadgelyo.